8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya. Horta lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow, adigaa mahadda horta iska leh. Saa markaa hooyo u eego elin, alxamdulilah, horta Ilaahay baa ku mahadsan. Aroortii waan qaadnay, dhakhtarro badan baan geynay, mid kastaaba yani mawcid la-aantii ma aqbalayna bay dhaheen. Annagoo sidii waxba loo qaban baan hooyo soo celinay. Dhakhtar baan habeenkii ku laabanay. Habeenkii ballan buu noo qabtay, aroortii buu nala ballamay. Dhakhtarkaa weeye dhakhtarka marka xaaladda hooyo wax ka qabtay. Horta aroortaasaan idinka warramaya. Dhakhtarka gabadhii markii la tusay, yani CD-yadii la tusay, muuqaalkii, waxay tiri: "Weligay midan oo kale ama burada intan leeg weligay anigu ma arag, burada intan leeg anigu weligay ma arag, murugo kale." Marka alxamdulilah, dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Dhakhtarkaas u taga. Dhakhtarkaasi haddii uu qali karayo waa arrin weyn, hadduu qali karayo barhka miduu goynaya, barhka kalena waa lala tacaalaya. Hadduu qali kari waayana igu soo noqda." Dhakhtarkii markaan u geynay, alxamdulilah, hooyo u eegay, wuxuu yidhi: "Hooyo arrinkeedu waa emergency, waa deg deg wey." Markaan u geynayna waa galab, wuxuuna yidhi: "Aroortii waan qalaynaa." Habeenkii oo dhan ma seexanin, Ilaahay baa ogaa, habeenkii oo dhan ma seexanin. Siduu u dhammaa leylka habeenkaa, siduu u dhammaa waa saama leylkii iigu dheeraa weeya, siduu u dhammaa ma seexanin. Saacadiiba waxay igula noqotay daqiiqad, daqiiqadiiba waxay la noqotay sikin. Waan ku farxay marka koowaad markuu yidhi 90%, haddana farxadda murugo badan baa iigu hoos laabnayd, qosolka oohin baa ku darinayay. Way soo dhowaatay habeenkii, muu raago, daqiiqadiiba wuu yimid. Aroortii markaa dhakhtarkii baan tagnay. Hooyo waxaa la yidhi cunto yaan la siinin. Markii koowaadina laga kaxeeyey, anigu marka maan wada quraaca, halkaan ka wada baxnay. Masaajidka meel yaroo hoose buu leeyahay, laba masaajid buu adigu leeyahay. Marka ka dambe marka salaan aaday markii dambe, laakiin meel hoose oo dhakhtarku leeyahay oo masaajida ayaan tilmaantii sii qaatay. Hooyo markii saaloonka, yani baadhitaanka la gelinayay, annaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala baan aaday. Ducadiina waan idinka codsaday, waan idiin sheego, idinku yiri qoraal baan idiin soo qoray ah, live-na inaan soo geli karin, muuqaal la soo duubi karin, keliyaan idinka baahanahay ducadiidii. Bal sida Ilaahay ducada dadka ugu tamantaabiyaan idiin sheegaya, bal sidii hooyo ducada ugu badbaaday baan idiin sheegaya. Waa arrin yacni khawaariq alcaadaat, waa waxaan qalbigu suuraysan karin xaaladda marka hooyo ay tahay. Markaan dejinayna saasaan u wadnaa, saasaan u qaadayna saa, yacni waa khawaariq alcaadaat xaaladda hooyo markay marayso iyo say ku badbaaday, iyo say ku badbaadayso. Marka istaagii markaan ku tukan kari weyna, fadhi baan ku tukan. Aayadan baa markaa ku celcelinayay, yani rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raxiimiin. Ragcadaha badankooda waxaan lahaa: yaa rab, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kula ragca hal aaya, كل ركعة: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amarkaaga Ilaahu ah, arrinkan amarkaagu Ilaahu ah, maanta Ilaahu adaa kuu baahanahay. Hooyo markaa lasoo saaray, hooyo marka waa la gaajaysiinayey. Runtii anigu dhakhtar amarkiisana way ahayd, oo haddii aan cunto siiyo waxaa dhacaysa inaan qalliinku dib u dhaco. Haddana marka hooyo tiri waan gaajoonayaa, layna diidayay, waxaan u arkayay in adduunyadu dhan layga xidhayo, waxaan u arkayay in aniga lay xabisayo, in aniga lay xabisayo ayaan u arkay. Ugu dambeyn hooyo waxay gashay qol ayaan usii macasalaameeyey, anoo sii salaamaya, sii dhunkanaya. Khalaas, hooyo waa la qaaday, waa la weeri, waa dhigay. Indhuhu sida Hindida Soomaalida filimka loo sii eegayo Sidaas adoo usii eegay, sii raac cabaar, sii raac, sii raac, sii raac, sii raac, hal waa laygala gudbay, qolkii baa la geliyay. Markaasaa markaa waxaa imaanaya su-aalaha ugu badan, markaasaa qalbigaagu hoom uu gelaya, markaasaan waraysiga koowaad bilaabaysa, markaasaa walwalka bilaabaysa. Waxay ku jirtay hooyo qalliinka marka hore 5 saac bay ugu talagaleen, saaka lacagta intii kale naga qaadeen oo siyaada lacag badan oo inteedii dhebel ah. Marka 3 saac bay ku darsatay, 8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya horta. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow adigaa mahadda horta iska leh. Waa xaalad markaa haddii aan israado hadda dare tusaale, dab baa igu baxayay, meel kasta dab baa lagaga shiray. Indhahaygii waxaa la furay wax allaaliya wixii ilmo ku jirtay. Masaajidkii baan ka ligay, heer ay yaabeen kuwa Caraba, waayo meesha leerkoo dansanaa way daareen, way naxeen, maxaa ku dhacay? Laakiin uma jeedin. Ilaahay baan la qaadaa dhignay ducadiinii oo tayadu. Anigu nin dembi badan baan ahoo madluum oo iska dembi badan, laakiin kuwo badan oo idinka idinka mida oo ducadoodii la aqbalay baa jirta. Marka yaa Rabbi, yaa Rabbi, maanta hooyo la'aan dhigin. Ilaahayow maanta hooyo la'aan hay dhigin. Ilaahow hooyo la'aan hay dhigin. Rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Yaa Ilaahi, يعني أنت القائل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Ilaahayo waa ku barya anigu, waana ku soo ajiibay. Ilaahayo waana ku rumeeyey, fastajib ducaana. 8 saac sababta marka waxyaabaha ka mida hooyo ay ku badbaaday baan idiin sheegaya. Meeshaan joogno anigu ma aqaano Masar, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Dhakhtarka aanu joogno wax masaakiina uma dhoweyn. Marka lacag baan qaaday, yacni kuna waxaan la aaday laamigan jira, locationkana waan qaatay. Marka hooyo qallinkeeda waxaa ka dhiman 2 saac baa marka adigu jawaabta ka dhiman, ama saacad iyo bar baa jawaabta ka dhiman. Markaan tagnay, sirta ku jirta sadaqaduna waa cajiib. Nabigu waa kii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi hadda xadiiska xataa haddan xasuustay, markaa ma xasuusnayn. Daawu mardaakum sadaqa, kiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Nebiga Ilaahayow, weligaana run baad sheegin jirtay, weligaana runlow baad ahay, saadiq almasduuq baad ahay, run badane baad ahay, marag baan ka ahay isla hadalkii aad tiri dawo isa inuu ahaa kuna dawownay calayhi salaatu wasalaam. Waa ku jecelahay rasuulka Ilaahayo, waa ku jecelahay. Dhakhtarkan ka baxay, markaan laamigaan qaaday, masaajid baan dhaafay. Yani dadka masaakiintooda aad u kala garan maysid, ma tuugsadaan badanka. Anigu intaan anigu arkay dad tuugsanaya waan waay, waa socday oo socday, mid oo tuugsanaysa waan waay. Anigoo welwelsan ayaan waxaan arkay nin gadaya, wuxuu gadayaa tintiinka, ma taqaanaa tintiinka? Tintiin buu gadayaa. Marka tintiin buu gadayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Saasaan 100 baan u dhiibay. Dee maxaa ku maasha Allah, khalaas, farxad, oohin, maasha Allah. Anigii markaasaan ku yiri hooyada baa iga xanuunsanaysa, igu soo ducee. Ducee uu qabsaday. Maamo midka maamo islaan kale marka iyana gabadh kale ciyaal bay baa dul fadhiya, kamasar caleen bay markaa gadaysaa. Waa dan yar, laakiin waa dan yar, laakiin haddana sidaa tuugsi caadi oo badheera maaha. Iyadiina yani waxaan u dhibay 200 baa u dhibay baan filayaa. Marka midda sirtale baan idiin sheegay. Marka soo dhameeyey, anigoo wada 200 wata, 800 soo bixiyey, ayaan ku yimi maamo aan mar hore dhaafay oo qurux badan oo iska fiican oo weyn oon anigu kala xishoodanaysa. War carmay kugu tiraahdaa, war wax wasakha baa tahay, waxay carmay ku tiraahdaa. Ayaan sii maray. Deedna waxaan ku yidhi asalaamu calaykum, saasuma nagu taagay. Markaan u dhiibay Ayaa adigu midhaa iyana kansar bay qabtay baan filaya, xanuun bay qabtay. Waxay damacday inay tusto oohin, anigiina waa la ooyey. Hooyadii baa iga xanuunsanaysa, jawaabtii waa soo baxaysa, iisoo ducaysay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi kale. Meeshii saaloonka ayuu ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi: "Abshiru, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore." Maxaa ka farxad badan hadalka? Maxaa ka farxad badan?